Xaalad degdeg ah ayaa lagu soo rogay dalka Itoobiya laga bilaabo maanta, sida ay ku dhawaaqeen xubnaha golaha wasiirada oo yeeshay kulan deg deg ah oo lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sida warbaahinta Itoobiya ay u sheegeen wasiirka cadaaladda iyo wasiirka isgaarsiinta ee dowladda, Doctor Legesse Tulu iyo Gadanda Atomi, waxayna sheegeen in ku dhawaaqistan looga gol leeyahay inay noqoto mid guud ahaanba dalka Itoobiya lagu badbaadiyo. Waxa ay sheegeen inay socon doonto muddo 6 bilood ah oo ka bilaabaysa 2da Nofembar ee maanta. Waxaa kaloo ay sheegeen in 48da saac ee soo socda loo gudbin doono golaha shacabka si ay u ansixiyaan. Inta badan xaaladaha degdega ee lagu soo rogo dalka Itoobiya waxaa ka dhashay in la laalo sharciga golaha baarlamaanka, wasiirada iyo wax kasta oo shuruuca oo maxkamadaha iyo ay ka mid yihiin, waxaana la laali doonaa adeegga dowladnimada iyadoo xoogga la saaraya xagga militariga. Tallaabadani waxa ay ku soo aadaysaa xilli ay kooxaha kala duwan oo ah TPLF iyo OLF oo ay hadda aragtida midaysay ay isku raacsan yihiin inay weeraraan xarumo horleh oo ka mid ah magaalooyinka ay gacanta ku hayso dowladda Itoobiya. Sida taariikhda Itoobiya ee sooyaalkeeda ku xusan, xaaladaha degdega ayaa la soo rogaa xilliyada ay xaaladdu adkaato. Sannadkii 2017kii TPLF ayaa soo rogtay xaalad 6 bilood soconaysay oo deg deg ahayd, waxayna ku wajahnayd gobolka Oromiya markii ay ka dhaceen kacdoonno waaweyn oo looga soo horjeedeen xukunka TPLF ay sii joogto. Waxaana arrintaasi ka dhalatay howlgal militari oo la qaaday. Khasaaraha ka dhashayna waxa uu gaaray inay ku geeriyoodaan boqolaal qof oo ka mid ah shacabka Oromiya. Militariga oo keliya ayaa awooddiisu ay shaqaynaysay. Mar kale ayay soo rogeen TPLF horraantii sannadkii 2018kii xaalad deg dega oo la jaray isgaarsiinta oo dhan oo ay ku jiraan khadadka telefoonnada iyo weliba internetka oo gebi ahaan hawada laga saaray. Laakiin ku dhawaaqidda xaaladda degdega ee labaad, TPLF waa ay ku baxday, Itoobiyana isbeddel ayay u horseeday. Sidaasoo kale Mingista Xaylamaryan ka hor intii uusan ka cararin Itoobiya waxa uu soo rogay xaalad deg deg ah. Ciidanka militariga oo keliya ayaa lahaa awood. Sidaasoo kale xaaladda militari waxa ay u sahlaysaa militariga Itoobiya inay adeegsadaan toogasho iyo xal militari mar kasta oo ay arkaan in xaaladdu ay iyaga ku taagan tahay. Hadda sida muuqata, TPLF iyo OLF waxa ay isku gaareen goob muhiima oo ay doonayaan inay ka wada howlgalaan. Hadal hayeen u hadlay kooxda TPLF waxa uu sheegay inuusan qorshaha ugu jirin hadda inay toos u aadaan Addis Ababa, laakiin ay ka wada fakerayaan labada dhinac sidii arrintaas ay isula qaabayn lahaayeen. Ilo xogogaalah ayaa tilmaamaya in dowladda Maraykanku ay ka digtay in tallaabo militari ay TPLF iyo OLF u qaadaan xagga Addis Ababa, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay noqon doonto mid Itoobiya u horseedi doonta dagaallo aysan ka soo waaqsan. Sida hadda xaaladdu u muuqata, Itoobiya ayaa ku sii siqaysa dagaallo aan si fudud aysan uga baaqsan doonin, si fududna aysan kaga kaban doonin, iyada oo Maraykanku ay saacad ka hor ku dhawaaqeen inay joojiyeen gebi ahaanba cilaaqaadkii xagga ganacsiga ay la lahaayeen Itoobiya. Waa tallaabo kale oo culayska ku sii muujinaysa xaaladda Itoobiya ka taagan. Maraykanku waxa uu si cad oo aan gabasho lahayn u garab taagan yahay TPLF, taas oo uu bilaabay tan iyo markii uu xukunka yimid Joe Biden iyo xulafadiisa xagga siyaasadda oo la aaminsan yahay inay garabsaar la leeyihiin kooxda Tigraay. Saacado ka hor maamulka Addis Ababa waxa ay ku dhawaaqeen in dadweynaha ay ugu yeereen in gebi ahaan la soo rogay shuruudo dheeraada oo la xidhiirta xaaladda dhaqdhaqaaqa ee magaalada. Ciidamada booliiska Oromiya, booliiska heer federaal, booliiska Addis Ababa iyo nabad sugidda ayaana la wareegay xaaladda ammaanka ee Addis Ababa si ay u xaqiijiyaan nabadgelyada. Shuruudo dheeraada ayaa lagu soo rogay dadweynaha. Qaarkood oo hubka haysta waxaa loogu yeeray inay isdifaacaan oo ay qayb ka noqdaan halganka ay sheegeen lagu difaacayo dowladnimada Itoobiya. Xaaladahan isbebeddelaya iyo xaaladda taaganba si weyn ayaa indhaha loogu hayaa. Itoobiya ma ka badbaadi doontaa dagaallo ay isku riiqato oo ay ku burburto ayaa si weyn laysku weydiinayaa. Warbixinaheenna soo socda oo xaaladda Itoobiya aan diiradda ku saari doonno, waxaannu eegaynaa sida ay qowmiyaduhu isku hayaan, mowqifyada ay kala leeyihiin qowmiyadaha Amxaarada, Tigreega, Oromada, Soomaalida iyo kooxaha kale ee qowmiyadaha ah. Tee ayaa u diyaarsan xilligan inay si weyn uga faa'iidaysato isbeddelladan?
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.